Walba ee gacan ka geysatay oo ka qayb qaadatay. Dabcan cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha taliskan guutada, gacan kamaanay geysan waxay qof shakhsiya u qabatay, waxay gacan ka geysatay wixii ummaddeer loogu adeegi lahaa, oo waxaan isleeyahay howl qaran.
Jenaraal Odowaa oo qaaday tallaabo culus, magacaabayna taliyaha ciidanka Gorgor. Xildhibaan Jeesow oo u jawaabay Cali Jeyte kana horyimid qorshaha macawisleyda Xawaadle. Turkiga oo xaruntiisa gantaalada ka dhiganaya Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jenaraal Odowaa ayaa qaaday tallaabo culus, magacaabayna taliyaha ciidanka Gorgor, xilli ay u muuqato in taliya Odowaa isbeddel weyn uu ku sameynayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga, ayaa si weyn uga baaraandegaya dayac iyo sidoo kale dib u dhac weyn oo ku yimaada howlgallada ciidanka, waxaana mar kale uu qaaday tallaabo culus oo geesinimo leh. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa taliyaha cusub ee guutada 19aad ciidan kumaandooska ah ee Gorgor u magacaabay Gaashaanle Dhexe Cabdalla Cosoble oo ka mid ah saraakiisha muhiimka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana ka tirsan taliska sahanka iyo wardoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacaabistan ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday wasaaradda gaashaandhigga dalka, uuna halkaasi ka bixiyey amarka wejiga labaad ee dagaalka dhanka ah kooxaha khawaariijta ee Shabaab, kuwaasoo hadda ka bilaabanaya qeybo ka mid ah dalkan Soomaaliya. Waxaana howlgalkan si weyn u horkacaya, hormuudna u noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdullaahi Axmed Cali Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka macawisleyda Cali Jeyte Cismaan. Dhammaantood waxay hadda ku wada sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyagoo halkaasi ka wada abaabulka iyo guluf military oo ka dhan ah ciidamada iyo kooxda Shabaabba, taasoo lagu doonayo in inta badan looga saaro gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay deegaansadeen kooxda argixisada ah, meelo badan oo muhiim ahna ay ka joogaan, kuwaas oo qalqal amni ka wada deegaanadaasi. Dhinaca kale, mar kale waxaa isku dhegan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale xildhibaan Jeesow, isagoo u jawaabay Jeesow Cali Jeyte si weynna uga hor yimid qorashaha macawisleyda Xawaadle ay ku dooneyso in bariga gobolka Hiiraan ay weerar uga bilowdo, taas oo uu diiday Cali Jeyte in deegaanada beesha Gaaljecel iyo deegaanada kale ee ku teedsanba ay soo gaaraan ciidamo macawisley ah oo Xawaadle ah, taas oo uu sheegay inaysan suuragal ahayn in dhanka bariga ay ka howlgalaan. Xildhibaan Jeesow kasokow eedeyntiisa, Cali Jeyte ayaa isagu shalay dhaar ku maray inuu cagta marin doono fariisimaha kooxda Shabaab ay ku leeyihiin dhanka bari ee gobolka Hiiraan, taas oo uu sheegay in la doonayo in laga dulqaado shacabka halkaasi ku dhaqan argixisada.